Hadalkii horaa loo yiri, waxna waa qoran yihiin, waa warmurtiyeedkan. Warmurtiyeedka haddii dhaliila ku yaalliin, dhaliisha qofku rabaa ku dhaliilee, qofku xumaynaya kuma dhaliile. Waxaan leeyahay cid kastoo dareen ka galow dhaliil u qaado in lagu hagaajinayo, lagu waarinayo inaad u qaadataa la rabaaye, in lagu caayaya ha u qaadan. Aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay dagaalka shalay Puntland iyo Somaliland dhexdooda ka qarxay, arrintaas oo runtii loo baahan yahay. Aan inteeda kale waa wada joognaayo, Puntland waa nala joogtaayo, dagaalka manay soo qaadin, qoladaasaan ku soo qaaday. Haddana waxaan leenahay ha dagaalka hala joojiyo cid kastoo soo qaada. Walaalayaal, Soomaali isku dhimanaysa weeye, waa adinkii wax isku dhimanaya, cid kale maaha. Midda labaad, hadalka halkan ku yaalla warmurtiyeedka, qof kasta oo akhriyo u qaada inuu yahay waano iyo maslaxad ummadda Soomaaliyeed intii annaga nala noqotay. Waxa ku yaallana in la fuliyo, qof kasta oo dowr ku lihiba inuu dowrkiisa ka qaato oo sidii u fulin lahaa ugu talagalo. War kale meesha ma yaallo, war kaloo badanima iyo Cabdiweli waa degdegsan yahay, waqtiguna waa degdeg. Waxaan ku soo dhoweynayaa asxaabteeda kale. Wasalaamu calaykum waraxmat.